Safiirka Soomaaliya u fadhiya waddankani Koonfur Afrika, Mudane Maxamed Sheekh Isaaq, ayaa kulan qada ah la yeeshay ganacsatada, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo culimada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankani Koonfur Afrika. Ganacsatadii iyo aqoon-yahanadii goobta ka hadlay ayaa safiirka u ballan qaaday in ay dowladnimada iyo arrimaha safaaradda ay kala shaqayn doonaan safiirka cusub ee Soomaaliya ay usoo magacaawday dalkani Koonfur Afrika.
Waxay noo tahay sharaf inaan soo dhoweyno safiirka, kuna soo dhoweyno xaqiiqiyan beel ahaan. Marka safiir, adoo horta taas og, soo dhowow. Annagu waxaan nahay ganacsato, waddankaanaan joognaa. Waa soo dhoweynaa safiirka, waana la shaqaynaynaa. Wax alla wixii ganacsi ku saabsan irda laga galay leedahay. Waxaan insha Allahu tacaala, maadaama Cibaaro igaarkeenna ah, saaxiibkiisna ah, nabadoonkeennina ah, isku xiraheennina ah oo noo keenay.
Waxaan rabaa meesha dee hadal badan ma yaallo, maadaama kulan isbarasho ay tahay. Waa la isbaran doonaa wasiirka, safiirka maaragtay, alxamdulillah, iyo safaaraddu noo joogaa. Waxaa weeyaan maaragtay si fiicana laysu baranaya, laakiin marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soo dhowow, ma garanaysaa, dee dadkaada ku soo dhowow, jaaliyadda ku soo dhowow, ma garanaysaa, ummadda Soomaaliyeed iyo Koonfur Afrikana ku soo dhowow. Sida ay ballan qaadeenna waxaa weeyaan waa kula shaqaynaynaa, diyaaraan nahay.
Mudane safiir, dadkaan aad u jeedo meesha fadhiyo maanta, maaragtay, aad la fadhido oo ku marti qaaday waa beelweynta Karanle Koonfur Afrika. Mudane safiir, waxaan kugu soo dhaweynaynaa waddanka Koonfur Afrika si sharaf iyo qiimo leh, annagoo kuu caddayhayna in aan nahay beel taabacsan dowladda oo mutaabaca ah. Ninka la yidhaahdo adiga safiir ahaana ku soo dhaweynaysa. Waxaan kuu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala si kasta iyo qaab kasta oo safaaraddu ay nooga baahan tahay, ama dhaqan ama dhaqaalo ama ninka la yidhaahdo in la taageero, inaan naqa doono insha Allah tacala beesha u horraysa. Anaa ku hadlaaya afka dadka halkan fadhiya ee aan ka dhashay.
Salaan kadib, waad ku mahadsan yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan ka soo qaybgalayaasha siday maanta ugu soo dhoweeyeen safiirkeenna. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Aniga magacayga hadday ku bilaa waxaa la yidhaha Isaaq Cabdulle Cismaan. Waxaan degganahay Mosambiik. Waxaan u dhexeeyaa labada waddan, khaasatan reer Mosambiik haddaan nahay. Waxaan xoogaa naga jirta cabasha yoyin badan kuna saabsan inaan waddanka uusan safaarad lahayn, safaaradda ugu jeeda ay tahay midda South Africa hadda taagan. Wax badan badan nagu soo martay. Culaysyada ugu soo badanoo naga maray waxaa ka mid ahayd in rag ka mida raggayna in la qaatay, rag ka mida raggayna inta la qaatay oo la xirtay, ilaa hadda ay sii marayso 3 sano iyo santi, meydkoodiina aan la arag, roqdoodiina aan la arag, ruuxoodiina aan la arag.
Maxamed Sheekh Isaaq, safiirka Soomaaliya, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ay ganacsatada ugu samaysay magaalada Johannesburg, isagoo u ballanqaaday ganacsatada in si isku mid ah oo ugu shaqayn doono guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamada laysku yidhaahdo Koonfurta Afrika, isagoona si gaar ah carabka ugu adkeeyey Soomaalida ku dhaqan waddanka Mosambiik oo la sheegay in muddo 3 sano ah ay ganacsato Soomaaliyeed ku xiran yihiin xabsiyada dalkaasi.
Maanta farxaddeyda oo badan daraaddeeda, yacni dadka xataa magacyadooda ma sheeg sheegi karo, waa iga kala dhumeen dadkii maanta dhan la sheegayay taytaladooda. Saad la socotaan, horta aniga Soomaali oo dhan, beesha Soomaaliyeed dhan baan ah, qabiil walboo Soomaaliya waan ah. Maxaa keenaayo ahaanshahaasi? Waxaa keenaayo mansabka annagaan hayno. Soomaali dhan baan u adeegnaa. Maxay ahayd toole calankii aan maxay ahayd toole aan wadnaa. Idinkana ma diidin idiin calankii waa midkaad idinkaa rabtaan, dowladnimadii waa midkaa idinkaa rabtaan oo mar walbana aad garab taagantihiin. Safaaraddeeda mar walba ay u gurmanayso. Annaga waxaan diyaar u nahay, saan horeyna u ballan qaadnay, haddana idinka hortiina ka ballan qaadayna, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo jooga eriyadan annaga aan joogno, habeeni maalin waxaan u taaganahay inaan imaanno meeshuu joogo. Hadday dowlad haysatana, dowladdii aan u tagno, aan dhahno: "Qofkan maxaa ku haysatiin? Warkiisa horta keena, inta soo dhiga."
Safiirka Soomaaliya ee dalkani Koonfur Afrika ayaa taniyo markii laga guddoomay waraaqaha aqoonsiga waxa uu waday kulamo guud iyo kuwo gaargaar ah, kuwaasi oo la yeelanayo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Koonfur Afrika si loo helo.
Ganacsato Soomaaliyeed iyo safaaradooda oo wada shaqeeya. Xasan Kaafi Maxamed Shire, Warbaahinta Qaranka, Koonfur Afrika.